Eedeysanaha Yaxyaan ku hormaraya, Yaxya Ibraahim Ducaale. Waa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba kayd mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeskaga duduwane, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Ah.
Haye.
Marka gabana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay, bajaajtaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa garta.
Waa kaa.
Haye, Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab marka. Dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaa u galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin. Annagoo meesha video ku duuban baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay, waxoogaa taagnayd baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey, waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen, igu soo laabo buu ku yidhaahday. Markuu igu soo laabo ku yidhaahday, haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meesha joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkaan baa gabadhii la tegey.
Haye, wiilka maxaa ku samayseen marka?
Waxa maanaan ku samayn.
Haye.
Markuu u tegey, aduu u kaxaystay baa aniga haddana aan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha bayd.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Okay. Ama Khaliif Cabaas. Haye.
Ma gelin kiisa.
Dembigaa maad gelin?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca iyo tilmaamaha eedaysanayaasha. Eedaysanaha koowaad waa Yaxye Ibraahim Ducaale, ina Saynab Faarax Cumar, 17 sano jir ah, ku dhashay, degan Garowe. Eedaysanaha labaad waa Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case, ina Xaliimo Maxamuud Sulub, 18 sano jir ah, ku dhashay Garowe. Eedaysanaha saddexaad waa Axmed Khaliif Cabaas, ina Fardowse Xuseen Cabdulle, 20 sano jir ah, ku dhashay, degan Garowe. Eedaysanaha afraad waa Axmed Gurey oo maqana ah. Magaca iyo tilmaamaha dhibanaha. Dhibanaha koowaad waa Farax Haadi Cabdulaahi, ina Luul Maxamed Axmed, 16 sano jir ah, ku dhalatay Jigjiga, degan Garowe. Dhibanaha labaad waa Shaakir Siciid Maxamed, ina Dahabo Dayib, 20 sano jir ah, ku dhashay Jigjiga, degan Garowe. Dhibanaha saddexaad waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga la galay iyo noocyada dembiyadu waa: dembiga koowaad waa kufsi wadareed si waafaqsan qodobka 7aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland. Dembiga labaadna waa burcadnimo si waafaqsan qodobka 480 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo shareecadda Islaamka. Goobta dembigu ka dhacay waa Garowe. Taariikhdu dembigu dhacay waa 10-kii bishii afraad 2025-ta. Habka dembiga lagu galay waa xoog iyo hub sharci darro ah, toorey. Faahfaahinta eedda. Xafiiska xeer ilaalintu halkan wuxuu ugu soo gudbinayaa maxkamadda eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii afraad 2025-ta, waxaa faldembiyeed kufsi kooxeeda uu ka dhacay Buurta Neeg ee Garowe, halkaasoo ay geysteen eedaysanayaasha sare ku xusan. Afartaa eedaysane waxay u geysteen kufsi kooxeed dhibanada koowaad oo sare ku xusan. Sidoo kale dhibanaha labaad waxay u geysteen dhac, isagoo ay ka qaadeen taleefankiisa. Xafiiska xeer ilaalintu isagoo tix raacaya gungaarka sumadiisu tahay qabadagana/bda/1852 /2025, kuna taariikhaysan 29-kii bishii lixaad 2025-ta, kaas oo ahaa ujeedkiisu ahaa gungaar ka soo baxay laamaha baarista. Laamaha baaristu markii ay qaateen wakhti ku filan ay u qaateen kiiskan baaritaankiisa, waxaa la caddeeyey kiiska kufsiga ah oo dhacay taariikhda sare ku xusan, ayna eedeysanayaal ka yihiin afarta eedeysane ee sare ku xusan, dhibanadna ay ka yihiin, dhibanayaalna ay ka yihiin labada dhibane ee sare ku xusan, kana dhacayna taariikhda sare ku xusan, kana dhacay aagga Neeg. Caddayn laga qoray dhibanada koowaad Farax Xaadi Cabdulaahi 21-dii bishii shanaad 2025-ta waxa ay caddaysay in dhibanaha labaad uu ka soo qaaday xaafadeeda, uuna keenay suuqa Injiday alaab ka rabeen. Markay alaabtii soo gateen ay ka laabteen wadada Neeg marta ay ka laabteen, maadaama xaafadeedu dhinaca waa beri ay tahay, halkaas wadadaas aan jaamka lahayn baa maraynaa buu yiri bay tiri. Kadibna markaan halkaa maraynay nin baana celiyey, labadii wiilkii bajaajta waday iyo ninkiisa isula hadlayeen baa saddex nin oo kale geesaha naga soo galeen. Hadday naga soo galeenna waxayna igu qabteen bay tiri toore, isagana waxay ku qabteen toore, anigana gaariga igala degeen. Kadib hadday gaariga igala degeen waxay i geysteen meel buurta Neeg meel u dhow, halkaasay igu kufsadeen, taleefonkaygina iga soo qaateen. Markii hore saddex baa i kufsatay, markii dambena waxa ii yimi mid kale. Waa sida ay sheegtay dhibanada koowaad. Taleefonkaygii oo ahaa A12na waa iga qaateen. Sidoo kale dhibanaha labaad caddayn laga qoray Shaakir Siciid Maxamed isla taariikhda kor ku xusan ee 25-ka bishii shanaad 2025-ta waxa uu sheegay inuu dhibanada koowaad goor fiidkii 2da saac iyo bara uu ka soo qaaday gurigeeda, uuna keenay Injida alaab ay Injida alaab ka soo qaadatay. Markay alaab soo qaadatayna aa wadada Neeg marnay, halka anagoo marayna ayaa waxa ay celiyey mid dhallinyaradan ka mid ah, eedaysanaha koowaad ah baa ay celiyey. Kadibna wuxuu yidhi saaxiibi qaad, xaggee ku geeyaa baan ku idhaahday, xaggaas dhinacaasuu ii sheegay inuu geeyo. Kadibna waxaan ku yidhi koorso la bax, koorso lama baxaye, koorso ma haystee saaxiib, 26 baan wataa ee qaad buu igu yidhi. Intaan wada hadlaynay baa dhinacyada waxaa naga soo galay si kadisa waxaa nooga soo galay saddex nin oo kale. Kadibna gabadhii bay garbaduub u qabteen, anigana toorey bay igu qabteen, gabadhiina waa igala degeen. Aniga mid ka mida nimankii ayaa igu haray oo toorey igu hayey, kadibna mid kale ayaa bedelay oo isla tooreediibuu igu hayay, kiina waa iga tegey. Cabaar kadibna gabadhii baa ii timi iyadoo ooyeysa oo igu tiri taleefonkaygana waa iga soo qaadeen, wayna ikufsadeen nimankii ikaxaystay. Sidoo kale aniga waxay iga qaateen isla goobtaa, waxay igaga qaadeen taleefonkaygii. Maadaamay toore igu hayeen waxay igu khasbeen inaan biinka sheego, waxayna iga dirsadeen lacag $2 ah. Waa isla sidii ay sheegeen eedaysanayaashu, waxay dhaheen lacag $2 aanu ka dirsanay. Caddayntii Golis aan ka soo saarnayna maxkamadda waa hor keena oo ahayd transferki lacagtii ay ka dirsadeen $2da. Sidoo kale eedaysanaha labaad caddayn laga qoray waxa uu sheegay intuu maxkamadda ka hor sheegay buu sheegay ahaa inay halkaas iyagoo kaamirad ku duubay ay arkeen nin iyo naag gaari wada saaran, kadibna ay u tageen, qof ka mida uu la hadlay wiilkii gaariga waday, kadibna intii kale ay gadaal intay galeen, saddexdii kale intay gadaal galeen gabadhii la degeen, gabadhiina telefoonka waa ka qaadnay bay dheheen, ninkana waa ka qaadnay telefoonkii, waxaanuna ka dirsanay lacag $2. Waa eedaysanaha koowaad. Isla eedaysanaha labaad sidaasoo kale ayuu sheegay, annagoo meesha kaamirad ku duubanayna ayaa waxaan aragnay wiil iyo gabar bajaaj wada wata, kadibna mid ka mida ayaa la hadlay wiilkii, annaguna intayadii kale gabadhii ayaanu la degnay, wiilkiina waxaanu ku qabanay toorey. Sidoo kale eedaysanaha saddexaad waxa uu sheegay isagu inuusan galkaas kiiskaas waxna ka ogeyn, uusan waxna xadin, waxna uusan furan oo telefoon uusan telefoonna uusan furan, gabadhaasna uusan kufsigeeda waxba ka ogeyn. Eedaysanaha saddexaad waxaanu maxkamadda ku hor keennay sheegashada dhibanaha, wax kale oo caddayn oo aan sheegashada dhibanaha ahayn. Dhibanada ayaa waxay tiri, dhibanada koowaad baa waxay tiri wuxuu ku jiray nimankii ikufsaday, isaga sidaasaa lagu soo qabtay, wax kale oo aan caddayn oo aan u hayno isagaba jiraan. Sidoo kale eedaysanaha afraad isagu waa maqane, iyaga ayaa waxay sheegeen, labada eedaysanoo kale waxay sheegeen inuu la socday oo gabadha la kufsaday, siday hadda ay markay maxkamadda ka hor qaranayeen ba ay sheegeen. Caddaymaha aan maxkamadda hor keennay waxaa ka mid ah qiraalka labada eedaysane